Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Waa 7dii bishii sideedaad, waa 2024, waa gaanka gandinoodha. Barakooyinka eeba korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Daawadayaal, waxaan idin hayaa warar iyo wacaalo kala duwan oo aad ku maqli doontaan tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee ay tahay magaalada ugu weyn ee ay maamusho maamulka Jubbaland ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu qaaday olole aada u weyn, kaasoo la sheegay in lagu gubayo, ayaa layidhi, indhashareerka. Indhashareerka haweenku ay xidhaan ayaa la sheegay inuu hadeerta uu yahay kan ugu ballaaran ee laga mamnuucay magaalada, kadib markii la sheegay in dhinaca amniga uu ku noqday dheeraad. Howlgallada ayaa qeyb waxaa ka ahaa dadaalo lagula dagaalamayo, sida ay sheegeen, Al-Shabaab, kuwaas looga shakisan yahay inay u isticmaalaan iyaga niqaabka inay ku qariyaan aqoonsigooda xilliyada ay weerarada qaadayaan, sida halka loo dhigay. Warsame Axmed Geelle oo ah taliyaha ciidanka booliiska Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray niqaabka xilli uu warbixin siiyey TV-ga Jubbaland ee maxalliga ah, waxaana uu sheegay in hindisahan looga gol leeyahay, ayuu yidhi, in laga hortago in dambiilayaasha la baadi goobayo ay ku qariyaan wejiyadooda niqaabka. Jubbaland ayaa mar kale ku celisay mowqifka ah ka dhanka ah niqaabka, iyadoo markii horeba mamnuucday xirashada indhashareerka sanadkii 2013-kii sababo dhinaca amniga, laakiinse waxaa la sheegay in dad badan ama haween badan ay sii wateen isticmaalkiisa. Maamulka ayaa haatan ka digay in haweenka lagu qabto niqaabka ama si buuxda u daboolayo wejiyadooda ay la kulmi doonaan ciqaab dhanka sharciga oo ay ku jirto xabsi ama ganax. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli welwel joogtaa laga qabo halista weyn ee kasoo jiijiila kooxda Shabaab, oo ay Jubbaland sheegtay in ay argoosi ka baqiso kadib markii dhowaan oo iska hormaado yimid awgeed lagu jabiyey, sida warka loo dhigay. Dhinaca suuqyada dhaqaalaha ee dalka Mareykankana halis aada u weyn ayaa soo food saartay, inkasta oo suuqyada kale ee caalamku ay soo kabteen. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa qaar ka mid a xeeladayaasha waxay ugu baaqayaan inay joojiso dhammaanba qorshayaasha korsaarka lacagta loo yaqaano ama loo yaqaano lacagta dulsaarka ah, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaa loo yaqaano markaasi gadgadoonka suuqyada ee US Federal Reserve ayaa waxaa la sheegay inay ka fikirayso dib u soo celinta jarista lacagta dulsaarka, interest rateska, oo ay berihii ugu dambeeyay dhuujinaysay. Waxaan ka wadaa inay kor ugu dareysay lacagta. Tusaale ahaan, haddii dadka lacagta dulsaarka ama interest rate-ka loo yaqaano, oo ah lacagta ribada ah, si kale markaan kugu dhigo luqadda Carabiga ah, oo macnaheedu uu yahay qofka 100-ka doolar qaata waxaa la dul saarayay 1% berigii hore, 2 ayay soo martay mar kale. Haddeerto dowladda lafteeda ayaa waxay rabtaa inay qaadato 5.5%, halka bangiyaduna ay kusii darsanayaan ku dhawaad 3, dabadeedna 9% ilaa 10% ayay ku dhawaanaysaa, taasoo dulsaarka lacagta ka dhigtay mid la yaab leh. Taasina waxay keentay dhibaato aad u xoogan inay dhacdo. Haddeerta waxaa la sheegayaa in weli uusan suuqa dalka Mareykanka uusan soo kaban marka loo eego ilaa xad sidii uu shalay toole hoos ugu dhacay. The Nikkei, suuqa la yidhahdo ee ugu ballaaran qaaradda Asia ee dalkaasi magaalada Tokyo ee dalkaasi Japanka, ayaa la sheegay in uu kala badh helay lacagtii uu lumiyey, halka sidoo kale la sheegay in shirkadaha waaweyn ee dhinaca suuqyada ee Hispania, Jarmalka iyo Itaaliya oo iyaguna gorsii horeysay afka ciidda darsaday ay xoogaa soo xakaankubeen. Dalka Britain ayaa iyaguna sheegaya dhankooda inay u muuqato waxay ugu yeedheen inay xakaakub ku jiraan. Hase yeeshee, mid ka mid a madaxda aadka u qaadaadhiga arrimaha dhaqaalaha ee adduunka ee Moody's Analytics ayaa waxay sheegeen in inflationka ama waxa loo yaqaana sicir bararka iyo shaqo la-aanta dhammaantood ay muujinayaan in si weyn bisha Sebtembar ay u noqon doonto dhegay faray. Waxaana lagu tilmaamay in qaar badan oo shirkadaha dalweynaha Mareykanka ay dadka sii doonaan lay off ama inay shaqo joojin ku sameeyaan ama shaqada laga hakiyo ama shaqo ka buris ku meel gaadha. Sidaas si lamida ayaa waxaa usii muuqata, ayaa layidhi, in shirkado waaweyn ee dhowaan ay talaabooyin qaadeen. Shirkadda Intel ayaa cayri doonta in ka badan ku dhawaad 15% shaqaalaheeda. Taasina waxay kor uga sii daraysaa xaaladda shaqooyinka dalka Mareykanka. Waxay sheegteen in ay gebi ahaanba ay jireen waxay ugu yeedheen in shaqooyinka qaarkood bishii Luuliya lagu daray oo ay soo kordheen ilaa iyo 114,000 oo shaqo. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa sheegay inay taasi ka hooseyso wax loogu yeedhay intii la filayay oo ahayd 176,000 oo shaqo, oo ilaa xad ay ka hooseyso intii halbeegu ahaa bishii Juun. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in shaqooyinka dalka Mareykanka uu u muuqdo kuwo sii soconaya, laakiinse waxaa la sheegay in shirkadaha dhinaca maalgelinta ee dalka Mareykanku ay ka dalbanayaan shirkadan loo yaqaano maamulka dhaqaalaha dalka Mareykanku inay hakiso dulsaarka lacagtan ay hoos soo celiso. Warren Buffett shirkadiisa Berkshire Hathaway ayaa iyaduna waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay inay la noqoto ama ay jarto lacagta maalgashiga ay siinaysay shirkadda Apple ee ah shirkadda ugu weyn ee dalka Mareykanka. 50% ku dhawaad ayaa Berkshire waxay ku dhawaaqday inay jari doonto maalqabeenka Warren Buffett. Lama garanayo dhirbaaxadan oo shirkadan ku dhuftay. Taasina waxay noqotay in shirkadda loo yaqaano Apple ay dhibaato aada u xoogan ay soo food saarto oo dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca kalena, shirkadda loo yaqaano Google ayaa iyadana dhirbaaxo aada weyn ku dhacday kadib markii maxkamada ay xukuntay in shirkadda Google.
Ay samaysay khalad shiimaysi suuqa waxaa loo yaqaana monopoly. Dalka Mareykanka berihii ugu dambeeyay o dhan shirkadaha waaweyn waxaa lagala dagaalamayay inay suuqa keligood isi siiyaan oo ay janqeeyaan shirkadaha yaryar iyo xoogsatada kale. Sidaa daraadeedna Google ayaa la sheegay in ay maxkamad laga helay kadib markii waaxda cadaaladda dalka Mareykanka, the US Department of Justice, ay dacweysay 2020-kii. Dowladda dhexe ee federaalka ayaa go'aansatay inay qaadato waxay ugu yeedhay tallaabo dhinaca sharciga ay ku raadinayso maxkamad in lagu saaro si loo edbiyo shirkadan iyadoo isisay suuqa. Waxaana arrintu ay timid kadib markii la sheegay in shirkadu 90% dadku markay Google-ka wax ka raadsanayaan ay soo saarto oo keliya baa layidhi dhammaanba wax kastoo raadina. 90% waxyaalaha suuqa ee loo yaqaano the online searchka marketka ayadaa haysata, oo waxaa la raadinayo oo dhan 90% ayadaa iskale ama ayadaa leh ama iyadaa laga raadsadaa. Taasina waxaa lagu tilmaamay in shirkadda Alphabet ay ku qadaftay islamarkaana ay ku kacday dembi aada u weyn, taasoo ah inay suuqa ay iyadu isisay monopoly. Shirkadaha dhinaca monopolyga sameeya ee adduunka ayaa la sheegay ugu dambeyn inay dowladaha keliya wax ka qabtaan markay dowladuhu ay arrinta faragelin ku sameeyaan, si ay markaasi isu dheelitiraan in dadka ay wada helaan dhaqaale ku filan iyo in fursadaha aan la kala ceshimaysan. Suuqa the Nikkei ee dalkaasi Jabaanka waxa ay sheegayaan inay u dabaaldegayaan soo cesashada, waxay ugu yidhaheen 10% ku dhowaad, iyadoo inkastoo dadka qaarkood aysan hubin ayaa la yidhi in soo noqoshadu ay tahay mid saxa. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano liberaalka, ayaa saacadihii ugu dambeeyay o dhan iska kaashanaya inay tabiyaan warar ay doonayaan suuqa inay ku xasiliyaan bedelka ay buunka colaada ee dhinaca ay garaaci lahaayeen. Israa'iil gebi ahaanba waxaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan la diyaariyey ciidankeeda, agabkeeda iyo sidoo kale waxaa leeyahay saraakiisheeda si ay ugu diyaar garoobaan weerar aada u culus, sida wararku xaqiijinayaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada dalkaasi Iiraan ee ciidanka cirka ee wadanka dhaqaalahoodii beryihii ugu dambeeyey oo dhan la diyaarinayay ayagana si ay haddii ay weerar celis usoo qaado baa Israa'iil ay gebi ahaanba ay u xakameeyaan. International Institute for Strategic Studies ee magaalada London, IISS, macadka daraasaadka cilmi baarista loo yaqaano, ayaa sheegay in dalka Iiraan oo dhibaato aada u xoogan ka qaba ama ku qaba bay yidhaahdeen markay noqoto dhinaca agabka wax ka difaaci karaya ay hoosudhac aada u weyn bilihii ugu dambeeyay o dhan ay haysatay. Hoosudhaca haystay ayaa wuxuu ka mid ahaa baa layidhi mid aada u weyn oo isugu jiray dhinaca tiknolojiyadda, laakiin haatan waxaa la aaminsan yahay Tehraan inay saacadihii ugu dambeeyay oo dhan ay dowladda dalkaasi Russia ay ka sugaysay agabka dhinaca difaaca ee gantaalaha ka hortaga. Wararku waxay xaqiijinayaan haddaba in Israa'iil ay saacadahan oo dhan ay ku mashquulsan tahay hubinta iyo sidoo kale dhowrista waxaa dhici doona. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil ee F-15 iyo F-16 iyo F-35 oo Maraykanku uu ku hubeeyey kana mid a diyaaradaha ugu casrisan ee caalamka hadeerta laga isticmaalay dhinaca dagaalka ay u darban yihiin weerar celis aada u weyn. Dhinaca kale waxaa la sheegay in kooxaha gobolku ay noqon doonaan kuwa dagaalka kusoo biira. Mid ka mid a xildhirayaasha ayaa sheegay in tuhumadu ay yihiin hadeerto sida weerarku uu noqon doono inuu ka darnaa doono wax kasta oo horay Israa'iil ugaga yimid dhinaca Iiraan iyo kooxaha loo yaqaano the Iran proxy forces. Ciidamada proxy forces waxaa laga wadaa waa ciidamo idmanayaala oo iyada u shaqeeya. Sidaas waxaa qaba mid ka mid a dadka aadka u yaqaana oo leedahay Shaah Maxamed Reesa Bahlaafi, kaasoo qoraaga markaasi Shaah Maxamed Reesa Bahlaafi, kaasoo aada u yaqaana markaasi taariikhda dalka Iran. Wuxuu yidhi waxaa gebi ahaanba xoogagani ay sameyn doonaan waxay noqon doontaa in ay hareereeyaan Israa'iil. Israa'iil marka la hareereeyo waxay noqon doonaan kuwo marka dambaysa sii darsa doona, waana siyaasad la yaab leh. Wuxuu ku tilmaamay in uu tan iyo 1979-kii dalka Iiraan ay doonayeen awood ay helaan iyo saaxiibtinimo markii wadamada reer galbeedka ay kala dhaqaaqeen, ayuu yidhi, isagoo soo xiganayay Shaah Maxamed Reesa Bahlaafi. Markii talada laga qaaday sanad 1979, isla markaana ciidamada wadaadadu ay qabsadeen, wadaadadu waxay dareemeen go'doon aada u weyn. Wadamadii Carabtana badankoodii waxay noqdeen kuwo shiicanimo ku colaadiyey, reer galbeedkiina waxay ku colaadiyeen wadaada ahaan. Dabeedna waxay noqdeen inaan dhinacna u roonayn. Tan iyo intaasna waxay ka fakereen haddaba inay helaan taxaaluf. Dabadeedna waxay ula samaysteen cilaaqaad cid kastoo dalalka reer galbeedka neceb, waxayna markii u horeysay kusoo caan baxeen dagaalkii sokeeye ee wadanka Lubnaan oo ay kooxda loo yaqaano Shiicada ee halkaasi ka tanaaday ay wax ku darsadeen Xisbullahi. Dabadeedna waxay usii gudbeen wadanka Ciraaq iyo wadamada ay ka midka tahay ayaa layidhi kooxaha waaweyn ee ku jiraan ayaa la Yemen iyo sidoo kale ugu dambeyn Xamaas oo iyagana ay gacan sare la yeesheen. Haatan waxaa la aaminsan yahay in dhinacyada oo dhan ay afarta garjaho Israa'iil hal mar ay kasoo weerarayaan. Maraykanku ma weerar buu qaadaya mise ma qaadi doono? Taas waqtigaa sheegaya. Laakiinse aan ku noqono wararka kale ee Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe aad iyo aad ayay u foolxunta. Qaar kamid diblomaasiyiinta reer galbeedka waxay ka digayaan in ay ka baqayaan inay hadhowta arrinta xakamee kari waayaan. Habdhaqanka Netanyahu ayay ku tilmaameen inaan isaga laftiisa laisku hallee karayn. Iiraanna gebi ahaanba ilaa hadda laguma qancin inay joojiso weerarka.
Inkastoo laga tuugay islamarkaana la weydiistay habdhaqan kasta oo markaasi tanaasul ah in loo sameeyo. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedku xitaa ilaa xad waxay sheegayaan inay saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay ogolaayeen in Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada hadlaan waxyaalaha hadeerta Iiraan ay u baahan tahay, sida lacag kaasha oo lacagaha markaasi ka xayiran ah, si ay u joojiso weerarka ay soo qaadayso. Laakiin sidaas waxay u egtay inaysan Iiraan dheg jalaq u siinin. Xaaladdu waxay tahay mid wis ah, islamarkaana aada u daran oo aada iyo aada u foolxun. Dhinacyada qaarkood waxay ku tilmaameen in xaaladda gobolku aysan noqon karaynin mid sidan kaga badbaada dagaal aada u weyn. Dalka Maraykanka madaxdiisu waxay iyagu dhinacooda isweydiinayaan saacadihii ugu dambeeyey oo dhan inay xaaladdu ay ahaa karto mid darsata, xumaata, islamarkaana faraha laga qaad noqota. Qaybta dabashana qiimaha afraad ee wararka waxaa la dhinaca ugu dambaysa.